Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan ku faraxsanahay in uu maanta uu nagala soo qayb galay xafladda caleemasaarka ee berri dhici doonto. Waxaan uga mahadcelinayaa isaga iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday sida ay noo soo sharfeen. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, muddada ay nala joogaan in ay nala wadaagi doonaan farxaddaas ay dadka reer Puntland ay ugu dabaaldegayaan doorashadii ka dhacday 8-dii bishan. Wixii waroo dambe dib baan u dhiganaynaa. Hadalkeennu wuxuu ku koobnaa uun soo dhoweyn iyo marxabaysiin aan ku soo dhoweynayno magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Mudan madaxweyne, soo dhowow.
Mahadcelinaya soo dhaweynta adiga madaxweyne ku-xigeenka. Waan idinku hambalyeynayaa in shacabka reer Puntland ay u arkeen inaad tihiin dadkii xaaladda lagu jira ka bixin lahaa. Marka waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynaya insha Allahu. Saasaana ku nimi. Salaamu calaykum waraxmatullah.